Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Diiwaanka TV. Wararkeenu xilligani waxaan diiradda ku saaraynaa, daawadayaal, magaalada Laascaanood waxaa ka socdo xafladda caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaa halkaasi ku sugan ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wasiiro, xildhibaano, odayaal dhaqan, dhalinyaro iyo sidoo kale siyaasiyiin. Halkaasi maanta waxaa ka qormaya taariikh weyn oo ay dhigayaan maamulka Waqooyi Bari ama reer SSC ay dhigayaan. Halgan ay soo galeen 2023 bilowgeedii ayay ku guuleysteen inay ku dhistaan maamul, waxaana maantu ay martigelinayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha oo si wadajir u tagayo markii ugu horreysay maamul goboleed ka mid ah maamulada dowladda federaalk Soomaaliya hoostaga. Daawadayaal, waxaa sidoo kale halkaasi tegay xubno ka socday dowladaha deriska oo ay u horeyso dowladda Kenya iyo dowladda Jabuuti. Ilaa iyo haddana dowladda Etoobiya wax ka socda xaggeeda ma aysan tegin magaalada Laascaanood. Maxay tahay sababtu? Maxaase keenaya inay ka baaqdaan? Barnaamijkeena ayaan ku eegi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa safiirada caalamka ee fadhigoodu waa xerada Xalane oo naftirkoodu qayb ka ah xafladda halkaasi ka dhacayso iyo caleemasaarka madaxweyne Firdhiye. Soo dhawaada saaxib yaal, ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalka like saar, channelka subscribe soo dheh oo ka mid noqo saaxiibada ah inagu xiran. Waat haddii aynu ku bilowno daawadayaal, Laascaanood waxa ay martigelinaysaa madax Soomaaliyeed tii ugu cusleed abid, waxaana halkaasi ka dhacaya caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, ninka la yidhaahdo Firdhiye. Daawadayaal, ninka la yidhaahdo Firdhiye maamulkani mar ku meel gaar ahaan ayuu soo hogaamiyey. Dhowaan oo ay dowladda federaalk Soomaaliya aqoonsatayna waxa uu noqday madaxweynaha maamulkaasi. Hadda ayaa la caleema saarayaa kadib bilooyin uu soo jiitamayay sugitaanka in ay madaxdu halkaasi tagto. Waxa ay ku soo aadaysaa xafladani iyadoo Soomaaliya ay wajahayso xaalad la xiriirta madax banaanideeda, sidoo kale gudaheedana khilaaf xoogan uu ka jiro, islamarkaana dagaal dibadda iyo gudaha Soomaaliya ay ku jirto. Madaxweynaha halka ayuu joogaa. Waxaa sidoo kale qayb ka ah wafdiga madaxweynaha ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, xubno siyaasiyiin ah, wasiiro uu ku jiro wasiirka arrimaha gudaha, sidoo kale ra-isul wasaaraha dalka uu kamid yahay Cali Geedi, madaxweynayaasha maamul goboleedyada ninka la yidhaahdo uu kamid yahay Qoorqoor, rag odayaal dhaqan ah, duubabkii iyo sidoo kale siyaasiyiin kasoo jeeda dowladaha deriska, ugu horeeyo dowladda Kenya iyo sidoo kale dowladda Jabuuti oo siyaasiyiin ka socda ay joogaan magaalada Laascaanood. Daawadayaal, waxaa la arkayay xafladda caleemasaarka iyadoo uu kasoo muuqanayo Boqor Burhaan Boqor Muuse oo ah boqorka beelaha Daarood, islamarkaana xafladani magaca beelahaasi ku joogo, mas-uulna ka ah wax halkaasi ka dhacaya, maadaama maamulka uu heeb ahaan uu yahay maamulada ninkani reeraha isaga uu matalo. Waata intaa wax kasta u gudagalan, horto halkee ayay soo martay Laascaanood? Halkee ay wax kasoo bilowdeen? Dagaal noocee ayay soo galeen? Iyo sidoo kale halka hadda ay marayaan? Waxaa intaas faahfaahinaya wasiirka arrimaha gudaha, ninka la yidhaahdo Cali Xoosh, oo qudhiisu qeyb ka ah dhismaha maamulkani. Horta waxaan ku wadaagayaa muuqaalkiisa, waan kusoo laaban doonaaye, ila daawo ninka la yidhahdo Cali Xoosh muuqaalkiisa.
Waa maalin taariikhi ah. Munaasabaddanina waxay qayb ka tahay geeddi socodkii dowlad dhiska iyo nabad dhiska dalkeenna. Waxaan rabaa in aan idin xusuusiyo marxaladihii shaqooyinkii la soo qabtay ee dhismaha dowlad goboleedkan. Waqooyi Bari waxaa dhismaheedu soo maray laba marxaladood: marxaladdii bilowga ahayd ee rabitaanka bulsho, aya ka tashiga iyo jahayntii ku-meelgaarka ahayd, iyo marxaladdii dhammaystirka ee ay dowladda federaalka ahi hoggaaminaysay. Marxaladdii koowaad ee bulshada, 5-tii Janaayo 2023 waxaa la dhisay guddiga aya ka talinta SSC Khaatumo oo ahaa 33. 6-dii Febraayo 2023 waxaa soo baxay bayaankii isimada oo saldhig u noqday jihada la aadayo. 28-dii Febraayo 2023 ayaa dowladda federaalka ahi ay ku baaqday in la tixgeliyo rabitaanka iyo doonista bulshada deegaanka, waxayna taageertay bayaankii isimada. Intaa kadib waxaa la yagleelay maamulkii ku-meelgaarka ahaa ee deegaanka. Marxaladdii labaad waxay ahayd marxalad ay hoggaaminaysay dowladda federaalka Soomaaliya si loo dhammaystiro dowlad goboleed rasmi ah.
Oo leh habraac qaran, sharciyad iyo heshiis siyaasadeed. 12-kii Abriil 2025 waxaa magaalada Laascanood soo gaaray Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo, kaas oo ahaa safarkii ugu horreeyey ee ra'iisul wasaare Soomaaliyeed ku yimaado magaalada. 29-kii Juun 2025 Wasaaradda Arrimaha Guduhu waxay go'aamisay goobta iyo taariikhda shirweynaha dhammaystirka. 10-kii Juulaay 2025 Wasaaradda Arrimuhu Gudahu waxay soo gaartay magaalada Laascaanood, waxayna bilowday shirarka wadatashiga iyo dejinta qorshaha dhammaystirka. 23 Luuliyo 2025 waxaa furmay shirweynihii ergada ee samaynta heshiis bulsho iyo dastuur, waxaana ka qayb galay 432 ergo. 30-kii Luuliyo 2025 waxaa erge gaaraysa 417 ay si rasmiya u ansixiyeen dastuurka dowlad goboleedka Waqooyi Bari. 17-kii Agoosto 2025 waxaa lagu dhawaaqay 83 xildhibaan oo noqday golihii xildhibaanada koowaad ee Waqooyi Bari. 23-dii Agoosto 2025 waxaa la doortay guddoonka baarlamaanka, halka 30-kii Agoosto 2025 la doortay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa maanta guulah bulshada deegaanku inay ka shaqaynayaan saddexdii golo dowladnimo: golaha xeerdejinta, golaha garsoorka iyo golaha fulinta. Gobolladani waxay muddo dheer ku jireen xaalado horseeday dib u dhac, nuglaansho iyo horumar la'aan. Dalkeennu waa hal dal, dhammaantiisna waxaa leh shacabka Soomaaliyeed. Tabasho kasta oo jirta waxaa lagu xallin karaa wadahadal, isqancin iyo dib u heshiisiin. Midnimada iyo wadajirkeenna ayaa ah awoodda guusha iyo mustaqbalka jiilasheenna dambe. Ugu dambayntii, waxaan bogaadinayaa doorkii bulshada deegaanka iyo go'aamadii madaxda qaranka ee lagu dhisay Waqooyi Bari. Waxaan si gaara u xusayaa dardaarankii madaxweynaha oo ahaa isagoo jooga magaalada Dhuusamareeb uu isoo wacay oo yidhi, "Wasiirow, wasiirow," laba jeer, oo yidhi, "Dowladdani sidee tahay xaaladeedu, ma hirgelaysaa?" Markaasaan anigoo dadka qalbigiisa og baan waxaan ku yidhi, "Madaxweyne, waa hirgelaysaa." Markaasuu yidhi, "Soomaaliya wax weyn bay u tahay dowladnimadaasi, wasiirow, ha hirgasho." Markuu madaxweynuhu sidaa lahaa, anigu waajibaad lay farayaan u arkayey, laakiin markii dibadda layna kaga yimid oo muxuu ahaa xoogaga shisheeye ay yimaadeen ayaa waxaa ii soo baxay dareenku xambaarsanaa. Marka madaxweynaha waa uga mahadcelinayaa arrintaas. Marka aad iyo aad buu madaxweynuhu ugu mahadsan yahay. Mar kale waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha cusub, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wakiilada iyo dhammaan shacabka Waqooyi Bari. Hambalyo iyo guul baan leeyahay. Ilaahayna ha idin gaarsiiyo meesha aad ku taamayseen iyo meesha maanta aa maraysaan. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Waa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cali Xoosh. Waxa uu ka warbixinayay xaaladda ay soo martay uu soo maray maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo maanta madaxweynihiisu la caleemo saaray. Daawadayaal, dhanka kale markaad eegto wufuudda halkaasi kasoo qayb gashay iyo dhismaha maamulkani xilliga uu kusoo aadayo, waxay muuqanaysaa in midnimada Soomaaliya markaani ay muuqato saasaanteedii, islamarkaana xilligii ay Soomaalidu israaci lahayd, labadii qeyb ee kala maqnaana ay wada heshii lahaayeen. Maamulkani halka uu ka dhisan yahay waxa uu ku tirsan yahay gobolada waqooyi, waana gobolka gobolada Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaa maqan gobolada Waqooyi Galbeed oo hadda sheeganaya inay yihiin Somaliland. Waxaana muuqata markaa haddii maamulkani dowladdu ansixisay in kuwo kale ay waddada kusoo jiraan, islamarkaana ay soo bixi doonaan. Dowladdana waxaa la arkayay xubno siyaasiyiin ah, qaarkood ka yimaada dalalka dariska ah, oo madaxweynuhu ku bogaadinayay in xitaa uu aqoonsado Awdal, islamarkaana uu aqoonsado inay tahay maamul, ciidan iyo hubna halkaasi uu geeyo, taa oo ka turjumaysa in halkaasi laysku laayo oo dhiig kala daato. Dowladda Soomaaliya, sida aan xogaha ku helayno, ilaa hadda waxaa horgumo ku reebtay, dhibaatana ku ah Dhiiggii ku daatay magaalada Laascaanood ee shacabku ay isku dirireen iyo sidoo kale xukuumaddii Somaliland. Haddana waxaa laga digayaa in markale dhiig u daato, islamarkaana iska hordhacyo siyaasadeed ama dagaal oo halkaasi ka dhasho. Waxaan arkayay ciidamada Somaliland oo aada loo soo qalabeeyey, islamarkaana la keenay furmaha hore ee dagaalka, islamarkaana taliyaha ciidanka uu la socdo, dhoolatusna halkaasi kusoo bandhigayay, halka kuwa maamulka Waqooyi Barina ayagana Oog iyo sidoo kale aaga kale oo ilaa iyo lix gaaraya ay ku sugan yihiin, naftirkoodana ay dhoolatus muujinayeen. Magaalada Laascaanood maalmihii lasoo dhaafay waxaa ku qulqulayay ciidamo tiro badan oo noocyo kala duwan leh. Siyaasi kasta ama madaxweyne kastoo halkaasi tagana waxa uu watay ciidan asaga u gaar ah. Waxaa ugu yaraa taliyaha booliiska ciidanka Soomaaliyeed oo asaga ku dhiso staff xoogan watay, kii nabad sugiddo staff kala watay, ra-iisul wasaarihii, wasiiradii iyo sidoo kale madaxweynihii dalka, madaxweynayaasha maamul goboleedyada halkaasi tegay, ayagu qudhoodu hub iyo sidoo kale ciidan aada u fara badan watay. Magaaladan hadda luuq kasta waxaa taagan askar, waxaana markasta halis ugu jira in isku dhacyo halkaasi ay ka dhashaan. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa muuqaalkeena Boqor Burhaan Boqor Muuse oo ah boqorka beelaha Daarood, islamarkaana ka hadlay dhismaha maamulka Waqooyi Bari, halka lala soo maray iyo sidoo kale xaalka hadda uu marayo. Ila daawo muuqaalkiisa, sidoo kale channelka subscribe soo dheh, muuqaalkana like garay.
Badan ka soo qayb gashay dhammaantiin, mar labaad waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo maanta halkan aynu joogno, xafladdii walqashoodii, caleemasaarkoodii aynu intaanoo ilaa madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii yimaadeen. Waxaan leeyahay waa dowlad goboleedkii ugu nasiibka badnaa marka la fiiriyo maamul goboleedada waddanka u dhisan, liannahu ma jidho madaxweyne iyo ra-iisul wasaare wada socdaa inay yimaadaan. Labada mid baa imaan jiray, ama madaxweynaha imaan jiray ama ra-iisul wasaaraha, laakiin ahmiyadda ay leedahay inay yimaadaan madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii waxaad garan kadhaan qiimaha iyo ahmiyadda ay u leedahay ummadda Soomaaliyeed maamul goboleedkan uu leeyahay. Sidoo kale waxaan ilaaway dowladaha deriska inala ah oo Jabuuti, madaxda Jabuuti, safiirada iyo wasiirada ka socda, dowladda dowlad deegaanka Soomaalida, dowladda Kenya iyo inta kaleeto aan halkan ku xasuusnayn. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. 2 daqiiqaa la yiri, laakiin waxaan malaynayaa waa heeskiiba in badan baa la ogolaaday, haddii xoogaa lagu darsado way iska furan tahay. Marka runtii waxaan is leeyahay oon mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar walba ammaanaya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Waxa inoo hirgalay wakhtigii ay xilkan hayeen wax tiro badan. Sidaad la socotaan, maanta Soomaaliya waxay fadhidaa kursiga Security Councilka oo iyadaa jeergaraynaysa. Waa waxaynaan weligeed ku fekerayn. Waxa keenaya wada shaqaynta madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu markay ayna isku mashquulsanayn iyagu oona iyagu isdiidanayn, horey baa loo soconaya, wax walba way qabsoomayaan. Aad iyo aad baan idinku ammaanaya arrinkaa. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada, madmadow iyo iskhilaaf dowladeed yuusan imaan. Insha Allahu biidnillaahi kariim, annaguna waa idin garab taagannahay. Dowladdan ama magaaladan aan maanta joogno waa biriijkii isku xirayay, sidii loo sheegay, Soomaaliya waa koonfur iyo waqooyi meeshii isku xiraysay. Ma filayo shacabka reer Somaliland cid necab inay jidho, cid nebcaan ka dhaana ma jidho. Waxa weeye dad Soomaaliyeed, dad weliba sharaf badan ba weeye. Waxaan leenahay haddii wax khaldameen ha la isku soo noqdo, ha la wada jiro, wadajirka baynu wax ku noqon karnaa. Adduunka oo dhan baa isu tegaya, Yurub oo dhan baad isu tagtay oo EU la baxday, Africa isku tegaysa, Soomaaliya oo iyadu marka la fiiriyo iyaduba in koobana inta faraaruq iyo kala tag iyo ay timaado runtii wax munaasiba maaha. Waxaan leenahay waa idin jecel lahay, waa idin soo dhoweyneynaa, diyaar baan idiin nahay. Xukuumadduna halkan way ka oran doontaa, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuba, wax alla waxay tabanayaan in la qanciyo, inaan wax alla wixii dhacay oo dhan muxuu ahaye laga qanciyo, insha Allahu biidnillahi kariim. Arrinkaas runtii Shacab iyo xukuumad iyo kulliba iyo dhaqan haddaanu nahay, kulliba fikirka waan qabnaa. Munaasabadda sidii markii horeba lagu furay, hadda waxay ahayd munaasabad madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii iyo xukuumaddii fadhido. Waxaan filayaa hadalkan kelmadda hadalka maahe, dhaqanka door uu fiican lama siin, xitaa lama xusinoo ma oran way joogaan, dhaqankii baa joogo caynka ah. Marka sheeko waxaa jidhay nin odaya oo baa wuxuu xusayey aabbihiis iyo adeerkiis. Xuska waad garanaysaanoo owr buu qalay. Wuxuu yidhi owrkan waxaan u qalay adeerka iyo aabbahay in muxuu ahaa dee loogu duceeyo oo muxuu ahay. Dabeedna culimmadii markay hilibkii ka dhargeen oo waxoodu cuneen bay shallaad qabsadeen, Shaylillah Sheekh Cabdiqaadir muxuu ahay. Wuxuu yidhi warba lukaas waxbaa qaldanay, dee owrkan waxaan u qalay adeerkay iyo aabbahay in loogu duceeyo. Sheikh meel uu ka yimi aanan garanayn, hada riyaal suurtagal maaha, caqli maaha. Culimmadii waxay yidhahdeen maxaan idhahnaa marka? Wuxuu yidhi waxaad odhanaysaan shaylilaa yaa kudla nuurow admadaad yaa kunsaas nuurow. Marka sidaa dhahaya buu yidhi, laakiin ha odhanin Sheekh Cabdiqaadir. Hadda waxaan leeyahay odayaasha dhaqanka oo halkan fadhiya oo munaasabaddan yimi sida macnaha ku yimi, dee haddii madaxdii dowladda iyo raggii xiriirinayay ay xoogaa xusi waayeen, annagaa idin xusayna. Waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin, leannahu dhaqanku waa tiirka ummadda Soomaaliyeed marjica u ah. Waa dadkii markii Soomaaliya meel laysaga keeno la waayey, Jabuuti markii ugu horreysay iyadaa lagu soo onkay, meel kaloo laysaga keeno markii la waayey dhaqanka baa la yidhi ha lagu bayskareeyo. Ilaa iyo dowladdii hadda madaxweyne Xasan oo lagu doortay oo ay dowlad goboleedadu ay xoogeen, maaqaan mudane Qoorqoor in wakhtigaa madaxweynaha iyo kale. Intii ka horreysay waxa weeye dowladda federaalka waxa qorayay oo xildhibaanada iyo kulliba iyo maamul goboleedadaba waxay ahaayeen dhaqanka. Markii laga leexiyeyna waxaan u malaynayaa inaan la mahadin. Marka aad iyo aad baan u mahadsantihiin dhammaan marti sharafta, waxgaradka halkan jooga iyo maamulka curdinka ah oo aynu maanta halkan ku caleemo saarayno. Waxaan leeyahay khayr Allah idin siiyo intiina ka soo qayb gashay. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waan u ducaynaynaa. Maamulada kaleeto, maamulka madaxweyne Qoorqoor waan u ducaynaynaa. Madaxweyne Cabdiqaadir iyo ku-xigeenkiisa Cabdirashiidna waxaan leenahay wadajirka iyo midnimada iyo sidaad isugu hayn lahaydeen oo Puntland iyo Somaliland iyo ciid walba oo deris idinla ah sidaan wanaag uga raadin lahaydeen idinkaa laydinka fadhiyaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.